Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan la joogaa Nimco Xasan Bakaal oo ah wariye joogta magaalada Garowe. Nimca, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xidhiidha noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Waana su-aal kadiisa runtii, mar horena uma sii sheegin, si kadiisaan ku kulanay Nimco. Nimco, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal la xidhiidha maxaad ku xulan lahayd qofka aad nolosha la wadaagayso?
Waa mahadsantahay Yuusuf, adig iyo daawadayaashaada YouTube channelkaaga ku xiranba. Su-aalkaasa runtii weydiisay, dee markii nolosha horta qof lala wadaagayo, sida waxaa lagu masaalaya ama tusaale ahaan loo soo qaataa god madow oo gacanta la gelinaya marka mustaqbal la dooranayo ama qofka nolosha la qaybsanaysid. Marka Ilaahay qofka igu qadaro oo nolosheeda Ilaahay kusoo aadiyo horta aniga marba joogtay ah, laakiin dooq markay noqoto ama inaan qof xusho, qof diin leh, dhaqan wanaagsan, dabeecadiisuna ay wanaagsantahay.
Markaad leedahay dabeecadiisu ay wanaagsan tahay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan ula jeedaa tusaale ahaan qof wariye ah baan ahay oo bulshadii ka dhex shaqaynaysa. Ma rabo qof dabeecadiisu ay shaqadayda ay maxay too ku noqonayso caqabad. Marka qof dabeecadayda ama dhaqankayga igu raba ama shaqadayda ama aan ahayn qof masayr badan, tusaale dadka masayr banta badan isku dira.
Sax. Adoo wariya, dumarku badan waxay sameeyaan marka saxaafadda ay galaan, saxaafadda si ay ugu jiraan, marka ay guursadaan waxay sameeyaan shaqadii ama xirfaddii bay ka haraan. Ma is leedahay xirfadaadii waad sii joogaysaa lacalla haddiiba ay dhacdo inaad guursato?
Aad iyo aad waan ku rajaweynaa.
Haddii caqabad ay kugu timaado, maxaad samayn lahayd? Ninka qofka aad nolosha la wadaagsa hadduu ku yidhaahdo ama shaqada ama aniga?
Soomaalida waxay tiraahdaa dee biyo inta aysan soo gaarin baa la iska moosaa. Inta uusan baana noloshayadii aanan midoobin ama noloshii guurka aanan ba u tafaxaydan, dee baa marka horta weydiinaya, walaal maca ma igu rabtaa inaan media ku jiro ama saxaafadda ka shaqeeyo? Mise marka dee hadduu dhow ma kugu rabeeco, yani hadhow waan kaa saaraya, dee waa dacaska iyo maqashii. Waxaan isku haynaa iska.
Okay, Nimca, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weli qof aad isku xirfad tihiin ama aad isku shaqo tihiin ma ku fikirtay inaad guursato, isaguse kula yimi?
Maya.
Maxaad ku xadeynaysaa?
Dee waxaan ku
Waa qosashay marka horena.
Waxaan ku cadeynayaa dee waxna waxa weeye wax mustaqbal isu soo bandhigto ama nolol la qofku kaa raba, laakiin shukaansigu dee dhalinyarada wuu iska dhex maraayo, inta badan way isu shukaansadaan. Laakiin anigu qof saxafi ah, mana jecel inaan mustaqbalka guursado, iminkana shukaansinima dhex yaalo.
Hal arrin aan rabaa inaan kaa codsado intaan waraysi ku jirna, gabagabadiina ku jirnaa.
Ama hadhow.
Waxaan rabaa in hal arrin kaa codsado, adiguna waxaan rabaa inaad ii xaqiijisid arrintaas inaad fulinaysid, soo ma ma fulinaysaa? Siday taa ma fulinaysaa?
Haye.
Waxaan rabaa hal daqiiqo oo daqiiqadda inagu soo socota ah inaad soo fiiriso adoo meel kale fiirin.
Diyaar.
Hana qoslin. Aad baa umahadsantihiin Nimco Xasan Bakaal.
Taas waxay caddaynaysaa inaan wiil wariye aanan shukaansan.
Marka taas waxay shaki gelinaysaa, taas waxay tan waxay caddaynaysaa hadalka hore ay sheegaysay. May, aniga waxba nagala dhexeeya.
Iyada isaga waxba, laakiin wariyaashu matalaya.
May, anigu waa walaashay.
Isna wariyaashu.
Hadda waad qosashay, Nimco, marka
Adiga iga hor qoslo laakiin.
Waa run, waa kaa hor qoslay.
Qof markuu qoslo dee khas adna waad qoslaysaa walaa.
Maya, qofka positionka ka dhaqaaqaya way anu xilka halkan aan ku qoslay.
Waxa uga dhaqaaqay markaad qosho dee ma taagnaan karo, sheekh.
Ma qoslin anu, daawadayaasha noo kala saaray.
Waa istaadis baa lahay.
Ugu dambeyn waxaa leedahay daawadayaasha YouTube-ka Red Production?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay daawadayaasha Red Production, nala socda, subscribe, like iyo share.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan la joogaa Xafse Maxamed Degan oo ka mid ah wariyaasha iyaduna magaalada Garowe, oo fursadda halkan caawa ku helnay. Mawduuc kale halkan u nimid iyo inaan shaqo kale ku qabanno, laakiin waxaan doortay in maaragtay intani ay qosol u noqoto ama aan ku farxad gelino daawadayaasheena. Xafsa ee la joogta. Xafsa, soo dhawow. Bal marka hore isbar Xafsa, oo qof nooceeya, xaggee joogta, maxaad qabataa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xafse Maxamed Xuseen. Waxaan deganahay magaalada Garowe. Waxaan ka howlgalaa warbaahinta dowladda Puntland. Waxaan ahay dadka ku nool Garowe, qaabab kala duwan uga shaqaysta.
Sax. Xafso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli su'aalo la xiriira noloshaada, sidii Nimcaha aan weydiiyey. Maxaad ku xulan lahayd qofka aad nolosha la wadaagayso? Marka laga yimaado waxyaaba waxaa jira diinteennu xadaysay oo iyagu gooniya, laakiin baryahan dambe dee dooqa gabdhuhu qaar lacag buu ku maqan yahay, qaar hanti bay jidhaa, qaar waxay jidhaa qurux. Maxaad adigu ku xulan lahayd?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waayo horaan maqli jiray oo dadka qayb waa lagu gaadaa, marka annaga waa nagu gaaday. Marka qofkan nolosheeda ku xulanaya waxyaalo badan baan ku dooran lahaa. Horta inkastoo si kastoo aad u dooratid, kii Ilaahay kuu qoraad helaysid, istaasan hadal iyo micnaha hawraar midna ku imaanin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu yahay qof ifahmaya. Dhan kastaba ila mida, isku dabcadaan nahay, isku dhaqanaan nahay, aan isfahmi karno. Qof aan iga hor imaanayn shaqooyinkayga iyo fursadahayga aan ku jiro aan ka hor imaanayn, qof hore iisii wadaan gadaal ii reebeen inuu yahay baan jeclaan lahaa.
Marka markaad leedahay saas, waxaad uga jeedaa inuusan sidii ay Nimca ka hadlaysay caqabado
Yes.
Higsiyadaada ku yeelan.
Haa, de nin higsigayga gadaal u dhigayo oo aniga waxaan higsiga adduunka leeyahay, adduunka qof walba camal baa loo keenay in dhanka diinta iyo dhanka dee adduunka uu joogaba uu shaqaysto. Shaqada anigu adduunka aan ka leeyahay midaan gadaal u dhigayna hore isii wadaa oo waxa igu kordhinaya. Ma rabo mid wax iga reebaya oo gadaal ii dhigaya, laakiin waxaan doonayaa mid hore isii wada oo doonaya higsiga aan doonayo inuu ila gaaro, isagana sidoo kale horumar baaxad leh iyo saan dadka uga saramarin lahaa aanu doonayo.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shuruud nooceeya baad ku xir leedahay lacalla qofka aad guursanayso haddii uu, ama sideed uga falcelin lahayd baan uga jeedaa, haddii uu qofkani ku yidhaahdo ama shaqada u go' ama aniga nolosheeda u go'?
Wallaahi arrintaas horta way adagta. Haddii meesha reer yimaadana arrintaas caqabad bay noqonaysaa, reerka in la dumina caqabad bay noqonaysaa.
Maxaad uga gudbaysaa?
Waxaan uga gudbayaa masaalaxa inaan sameeyo. Aan fahansiiyo ile qofka nolosheedu ka mid yahay. Aan fahansiiyo, aan dhaho: "Walaal, waxaan horumar bay noo tahay." De wixiina horumar noo ahayna oo reerka dhib u keenayana aan gadaal iska dhigno.
Sax. Hadda hadduu ku yidhahdo gurigii baa la rabaa in la joogo, adiga inaad soo shaqo tagto, isagana uu soo shaqo tago, caqabadna uu arko in xaafadiisii iyo ciyaalkiisa ay dayacmayaan ama ciyaalkiina ay ka wada dayacmayaan, maxaad isleedahay waad ku qancin kartaa?
May, guriga horta waa la joogayaayo, muruo inay guriga joogto waa loo baahan yahay, laakiin time baa la siinayaa. Guriga markaas inaan fadhiyo ma ahan. Gabar walba waxaan kula talaya inaysan guriga fadhiisan, inay shaqaysto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talaya nimanka guryaha ku xirta inay ka saaraan.
Dee gabdhaha dhan ka saaran.
Waay ninka May, shaqaysta. Maxaa fariisiyey gabdhaha? Shaqaysta, shaqeeya, ciyaalkiina u shaqaysta. Nin bili aadan ha isku halaynina, berri buu kaa tegi karaa. Nin bili aadan haddaa isku halaysid, berri buu kaa tegi karaa. Laakiin waxaan leeyahay nimanka, waxaan u sheegayaa, timeka adiga aan kugu talagalay waan samaynayaa, noloshaada waan kafaalo qaadaya. Saan u kafaalo qaadashaa markaan kuu guursaday, saa u kala kafaalo qaaday noloshaada inaan ka dhabeeyo hadafyada aad ii dooratay baan uga dhabaynayaa inuu noloshiisa aan meel macaan la gaaro. Laakiin timeka shaqada inuu i ogolaado waayo. Waa kaas.
Su-aalihii hore mar baan inaan kusii weydiiyo. Kolley saddex su-aalood baa ugu muhiimsanaa. Su-aashii saddexaad baan kusii dhownahay, ta u dambaysa intaan isla gaarin. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, weli ma isku dayday qof aad isku mihna tihiin inaad xiriir yeelataan ama ay wax idin dhex maraan?
Yes, qofka aan isku xirfadda nahay ma ahan dee caag meel la dhiga ma ahan, waa bili aadam la mid ah. Qayb waa iga saraysaa, qaybna waa iga hooseysaa. Marka hadda iguma jiro inaan raadiyo, laakiin haddii iga gasho waa raadinaya.
May, hadda kor ma dhacdo?
May, hadda kor ma dhicin.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Maxaa ku cadaynaysaa?
Maxaa ku qoslaysaa hadda? Maxaa ku qoslaysaa hadda isku?
May, adiga su'aal khaldan i weydiiyey, Yusuf.
Maxaa isku ogtahay?
Waxba isku mogi, laakiin qofkii ila shaqaynaya waa bili aadam la mid ah. Dooq waa iga geli karaa. Haddii dooqa wariyuhu ma aha nin xun. Wariyuhu bulshada la mid yahay. Xirfadda warinimada waxay ka mid tahay shaqooyinka lagu shaqaysto. Weli waxaa aaminsanahay inay tahay shaqada u sharaf badan, waa inaan ku shaqaystaa. Ma ahan wariyaha in la dhaho gabar wariyaha ama guursan lahayd nin wariyaha. Waa guursanaya haddii dooqa iga galo, waayo waa ninaan xirfadiisa aqaan, waa ninaan hawshiisa aqaan. Laakiin waxa iga sii daran inaan guursado ninaan hawshiisa aqoonba. Laakiin haddii iga gasho nolosha nin wariyaha inaan raadiyo uu dooqa iga galo, waa guursanaya.
Isku hal meel ma ka shaqayn lahaydeen?
Maya.
Isku hal meel,
Waayo markaan arko isagoo gabar iga shiisa fiirinaya, waa xanaaqi lahaa.
Gabar shaqo kala hadlaya.
No, markasta in shaqa lagala hadlaya ma ahan. Marar waxaa jira nimanku iyagoo afar naaqood qaba in ish meel kala fiirin kadho. Inkastoo aanan masayr badnayn, laakiin markii aniga iyo odagayga aan wada fadhino oo gabar dhinaca naga fadhina arko odayga dhinaca fiirinaya, waan xumaanaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye, waqtiganu nagu yaryahay, daqiiqad ka mid a waqtigaaga oo ah daqiiqadda nagu soo aadan baan rabaa inaad soo fiirisid. Daqiiqaddii baan bilaabanayna. Inaad indhahayga keliya soo egtid baad doonaya.
Ah.
Mahadsantii daawadayaal, waa idin mahad celinayaa runtii inaad qosasheen baan filaya, aad ku faraxdeen barnaamijkan. Iska qosol qosol baa madadaalo, wax xaqiiqaa ma jidho, wax dhabana ma nagama aha, waa kaftamayna un. Way mahadsan yihiin Nimco iyo Xafsa Degan iyo sidoo kale saaxiibkay Caana Caddeeye oo dhinaca kaamarada inoo joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maqaayadda Royal Coffee ee magaalada Garowe. Waa maqaayad aad ka helaysaan cunno iyo cabitaano qabow oo idin xiise geliya. Weli waxay leedahay goobihii loogu talagalay dadka lamaanayaasha ahaa oo qolal gooni gooniya baa loogu talagalay. Waa intaas qabta un. Marka waxaynu ku taallaa wadada jidka 30-ka ee Garowe. Intaan kulmi doonaa dhammaantiin, oo anigoo ah Yuusuf Cabdo idinle, salaamullahi calaykum.